Karaamadii awliyada ururtay, sheekhuwayso oo hubaysan baa yimiday, hawada Sayid Suleemaan baa qabsaday, wax la ruuxiya wax dhaxlayna.
Sheekh Labalabay, hooyada tii guday was waa annagii baad labaclabac noola timi. Ciisena ma ihi, Samaroona ma ihi, war Ciise caado waa baaro caado.
Sheekh Labalabo ayaa noqday sanadkii tegay ee 2025-ka shaqsigii ugu saameynta badnaa dhanka internetka, midkaas oo bulshada dhexdeeda ka noqday midka loogu hadalhaynta badan yahay, islamarkaana loogu dhagaysiga badan yahay dhanka qasiidooyinkiisa. Waxaana isku soo dulduubay qasiidooyinkiisa kumanaan kun dad kor u dhaafaya, kuwaas oo maadaysi iyo shactarooyin ka dhiganaya midhaha uu tirinayo Sheekh Labalabo. Haddaba adiga aan ku weydiiye, ma ka mid noqotay dadkii kumanaanka kun kor u dhaafayay ee isku soo dulduubay qasiidooyinka Sheekh Labalabo? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, qasiidadeebaad ka heshaa inaad mar kasta dhegaysato amaba aad isku soo dulduubto? Qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag qasiidooyinka uu qaado Sheekh Labalabo midkaad ugu jeceshahay dhegaysigeeda amaba inaad isku soo dulduubto.
Ina geelow macaruurtu dhex socon, caydaruusow cagta hoosteeda geli, Dulqarnaylow diginta aaba ka dhig, Sheekh Barkhadlow fardahaagii dulmari, ugaastoodow albaabka aabba wood, waxaa lanoo carbiyaybaaba cola, cabsan maynoo ceelka sheekhaan ka cabin, waaliqaynaa cadowga sheekhayaga, waaliqaynaa cadowga sheekhaya. Way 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 way, gabrabixis iyo gantaaluusan dirayo, gabrabixis iyo gantaaluusan dirayo, sheekha iyagana shandada nogogadaya, libaax dhiiliyo raadaaluusan dirayo, ajiraan baa jiidda loo soo dhigaya, bengigii sheekhayaga buuxa hubo, qalbi kiilaa qalabka loo raraya, dabkii sheekhanuga kaadiisha dhulka ka daboolani ha arkeedaa ha ka qad, kan daboolani ha arkeedaa ha ka qad.
Sheekh Labalabay, hooyada tii guday was waa annagii baad labaclabac noola timi. Ciisena ma ihi, Samaroona ma ihi, war Ciise caado waa baaro caado afuuf waysan ahayn see gaadhiga. Ilaahoo telefoonka toos nooga qab, annaga noo garaac Ilaahay, annaguba Ilaahan garaacno oo leenahay.
Wake up to reality.
Xalay maan seexan, Sheekh Labalabay karbaashay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi farahan ka qaaday sheekha, faraha ayaan ka qaaday. Anoo layga rabo oo dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyduba jiidda hore Saylac ay iga rabaan inaan anna culummadayda ama waxgaradkayga ama maatidayda aan ku meeraysto anoo 20 jira ma aha, oo laga fiican yahay. Xaal iyo borojiij ayaan bixiyey. Komatiga iyo sheerta iyo leegta iiga geeya Sheekh Labalabo. Sheekh Labalabo intuuna kiliibkii hore ee shalay aan duubay aanan u tegin, kolley imuu tegin, iga geeya. Ruuxaamihiisa xalay way soo weerareen oo wallaahi iga geeyena, Ilaahay baa idigu dhaarshay, iga geeya, xumahaba wada faafisaan.
Sheekh Labalabo ayaa sanadkana la rajeynaya inuu noqon doono midka ugu saameynta badnaan doona dhanka internetka marka laga saadaal qaato barnaamijyada uu soo wado sanadka, kuwaas oo ay dad badani u hanqaltaagayaan dhegaysigooda. Adigu ma ka mid tahay dadka taageera Sheekh Labalabo? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, adigu waxaad nagu soo meeshan garaysaa muuqaalkii aad iskaga dulduubtay qasiidooyinka Sheekh Labalabo qaado.